Haddaynu intaa kaga tagno arrinta reer Awdal iyo tabashadooda, maalintii dhowleedna khudbadaadii waad ku soo dartay arrintaas, bal ka waran.
Arrintaasi waa arrin weyn oo jirta weeyaan. Dad badan oo Awdal ka soo jeedo meelaha joogin waxay lahaayeen markii dagaalku socday aynu inaguna hawleyna ka hadalnay arrinkaa ka hadalna, waxaan ku ceeb baan ku uri arrinkaasi laba meel ku tiirsan laga hadli maayo. Maantana waxa weeyaan dee gobolkii Sool iyo dadkii halkaa deganaa dee waatan dee oog baan joognaa, soo garamaysid. Wixii dambe laga wada hadlayo anin xoog wax lagu xaliyo ma qabin, dee wada hadalku imanaya waa halkeyga. Maanta inteena dee haya wada joogto, inteena inaan wixii wanaajisano un dhexdeena wanaajisano, Hargeysa dhexdeeda la wanaajiyo, Burco dhexdeeda la wanaajiyo, Hargeysa iyo Boorma dhexdeeda la wanaajiyo, aad iyo aad bay wanaagsan tahay oo inoogu wanaagsan tahay. Hadduu caqli la yahayna, uu daacad waddanka u yahayna, intaa hagaajiyo, waxaa hagaajiya qabaa. Ma fahantay? Anigu haddaan idhi Boormaa shiraysana, haa shir wax lagu hagaajiyo waa la shiraya kullaagii dadka wax ka xumeeya ya raalli kamay lana shiri maayo.
Marka ma waxaad doonaysaa in arrintii Laascaanood oo kale ay Boorama?
No, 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 may, ma rabo, ma rabo. Aniga shayga ugu horreeya waxaan dhahayba nabadgelyo wey qorshayga ugu horreeya. Falsafadeydana waan kuu sheegay markii hore, waan iloobeedii weydiinaysay. Anigu waxaan aaminsanahay arrintii Mahatma Gandhi iyo Martin Luther King iyo Nelson Mandela aaminsanaayeen in peaceful demonstration, in dadku maad aragtay ay isku bedelaan nidaam nabada oo wanaag lagu sameeyaan aaminsanahay. Qoriga wax la dhan maba aaminsanin. Habeenka jabhad baa meel fuushay iyo jabhad baa qori qaadata la yidhaahdo, naftaa bay ka baxdaba. Because dowladnimada anu Maxamed ay waxaan u korsanaya, wuxuu raadinaya inaan ummadda hagaajiyo doonaya. No, inaan qof dila ma doonaya, inaan qof nooleeyaan doonaya, inaan qof noloshiisa hagaajiyaan doonaya oo siduu shalay u noolaa si ka duwan u noolaado. Laakiin markaad tahay qof ku hamiyaya inaad jabhad samayso, inaad dad dagaala siiso, inaad dad islaayaan aad doonayso, dee inaad qof noolayso uma socote, inaad dadka laysada socotaa. You are killer baa tahay dee. I'm not killer. Anigu maba taageeraba qorigaba. Dadku hadday banaanbaxayaan inay si asluub leh board qaataan, calan qaataan, ay yidhahdaan saasaan diidaynaa, waan ogolahay. Waxaa la yidhahdaa waa jidkii Mahatma Gandhi, waa nidaamkaasaan aaminsan anigu. Jabadaha ma taageero, dadka lasku diraya ma taageero, dhiigga ummadda dhexdooda kala gaaraya ma taageero. Laakiin ummaddu hadday wax kala tabanayso, hadday magaalada Togdheer wax tabanayso, waxaan aaminsan reer Togdheer inay intay samaystaan boodhar samaystaan. Annagu kaba soo qaad Maxamed Abiib baa madaxweynaha. Annagu madaxweyne Maxamed Abiib kuma qanacsanin inay boodhar intay ku qoraan, ay saay u qoraan, ay taagaan. Warre magaalnimo waa xirfad, waa qodob. Anna si xirfad laad uga jawaabaysa. Marka anigu ma aaminsani jabhad, mana aaminsani wixii Laascaanood ka dhacay. Masiibaan u arkaa, qiyaamaan u arkaa. Kuwii geystayna dhankay doonaa ka soo jeedana waa la weydiin doonaa qiyaamaha. Aniga dhiig bini aadan in maalin xisaabtayda ka mid noqdo, uqtul soo maha, dil soo maha, kelimatul uq qofka ku dara baa la yidhi ayaa dambiilaha. Laakiin an waxaan doonayaa fakaanamaa waman axyaha fakaanamaa axya annaasa jamiica, waman qatalaha fakaanamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaha fakaanamaa axya annaasa jamiica inaan noqdaan doonaya, oo qof kelmadan leeyahay ku badbaado, oo qof hadal adhi ku badbaado, oo qof protection iyo gacan siiyo ku badbaadaan doonaya.
Marka reer Awdal adigu maxaa ka maqan aad aaminsantahay?
Waxaa ka maqan reer Awdal waad ogtahay, adiguna waad ogtahay, ma qanacsano. Intaa dood bay ku jiraan, soo ma ogti? Intaa mayna doodin hadli intaad garaadaysatay reer Boorama in la qancin mayna u baahna, in la daweeyo. Dalka dantiisaa ku jirta. Haddii lala fadhiisto oo la yidhahdo walaalayaal waa kan waxaa roo macquul maanta garooshiyaasina Somaliland gudaheega u yaalla, madaxweynaha iyo dad badan oo kale ka soo burqanaya, inaynu dib isku cusboonaysiino, aynu isqancinana, wanaaggeena iyo jamhuuriyaddeena wada dhalashadeena ku jirta. Very simple. Laakiin wixii qofkii intaa in ka badan wada, anigu lama socdo, lama dhacsanin, raallina kama yihi. Waa cadiya warkeegu.
Marka waxaa jira dhaqdhaqaaq dibadaha ka socda oo ay wadaan dad ka soo jeeda gobolka Awdal oo ugaaskiina uu ku jiro. Dadka hoggaan cusub ay halkaa ku doorteen Canada, adigu aragti ahaan saad u aragtaa?
Wax allaaliya wax anigu aan nimankaa aragti kala ahay waxaan kala socdo qofka 40 sannadood joogay halkaas ee iska shiray halkaas iskaga shiray, dadka halkan jooga muxuu yahay? Dadkan annagaa oo madaxa, annagaa oo mas'uula. Maad fahantay? Wixii isbeddel iyo wixii ka maqan iyo wixii soo kordhayena annagaa halkan ugaga talinayna, nin dibadda jooga u talin maayo. Anaa ku uri halkan waxaan rabnaa progress baan rabnaa, inaan horumar samaynaan doonaynaa, waxaan doonaya hore u soconaan doonaynaa. Laakiin inaad dibna loo celiyo halka maanta Laascanood oo dee aad ogtahay dee dadkii oo dhan qaxeen oo dibadda ku qaxeen oo burbureen iskuuladii, dhakhaatiirtii, waxbarashadii. Wanaa anagu halkaan Hargeysa lama doonayo. Laascanood waxaan la qaylinay anu Laascanood cid kale nooma hadlayn, qof nooma hadlayn. Intaa shacabkaa burburayo, hooyada iyo ilmaha isxambaarsanaya, dadka jilicsan baan diidanaa. Kuwaasaan Hargeysa u diidanoo gacan libaaxdaa u diidanaya. Dadkii talooyinka ku lahaayeen fikradaha caynkan yimaadaan bana Taariikhdaa xus doonta. Halkana lama rabo ku cid kasta oo fikirkaa ku wadana. Aniga walaalkay ahaado Cabdulqaadir aabay dhalan ahaadee, shaqo ku milyano, laakiin in la doodo oo wax la isweydiiyo oo la yidhaahdo waar waxaan kuma qanacsanin, oo si peaceful loo yidhaahdo oo si nabada loo yidhaahdo, 100% baan kuwa jidkaana waa jidkaan rabaanu inaan wax kastoo rabo u marade.